Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel walbood caalamka kaga sugan tihiin iyo wakhti walbo oo ay idiin tahay oo wanaagsan. Halkaad nagala socotaanna waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina ee fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay ee aad channelka soo booqato, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aanu soo dhigno. Maanta maxaan idiin wadaa? Waa mar kale iyo gabadha gilgishay saaxada Soomaalida meel walba ay Yurub kaga nool yihiin, oo ay ka gam'i la'yihiin, oo ay ka jiifan la'yihiin, oo ay ka hargeli la'yihiin, oo intay wax walba soo dhaaftay guryaha maanta u dhaaranaysa. Waxaa jirta arrin run ahaantii aad iiga yaabisay oo aan la fajacay. Waa Hana Abuukar oo u dhaaranaysa qoysaska Soomaaliyeed ee Yurub ku nool. Waxay tiri: "Waxaan ka soo farxashay oo aan gacanta ka soo qaaday laba kiis oo ah gabdho Soomaaliyeed." Labadaas kiisna waa laba kiis oo ay kasoo farxalatay, beenteed maaha, ee waxay uga soo farxalatay in ay bannaanka soo dhigtay oo maanta ay beelaha yihiin. Okay, aan kasoo gudubno. Waxa ay leedahay ay u hanjabaysaa qoysas hor leh oo Soomaaliyeed oo Yurub ku nool, iyada oo rabta in ay sidoo kaleete dibadda intay soo dhigto ciyaalkooda si aayar ah lagu qaato. Kolley waa beensan doontiin, in idinka mid ahna waan garanayaa inay iyaga difaac adag ay u yihiin. Qaarkood runta ma oga, qaarna wayba la shaqeeyaan oo waxay ka warhayaan dhibaatada, oo waxay diidayaan in Soomaalida ku nool Yurub amaba dunida inteeda kale degniina la siiyo. Bal horta ila soo yar daawo habka ay ugu hanjabayso Soomaalida.
Marka ninkii soo jooga lagu soo jiifaa laga helaa. Runtaa idiin sheega ani, domestic violence guryaha Soomaaliyeed ka jirana, we have to stop it. Enough is enough. Domestic violence guryihiina ka jiro oo meel walba guryihiina ka qaacayo, Soomaali dhan ma aha. Inta dadka xumaysa waa istaqaanaa. Saafi gurigaaday ka shidantay, waad ogta inay gurigaa ka shidantay. Daaha weyn oo kuu xiran, heblaayadaan kula hadlaa, hebloodaan kula hadlaa, inaan agtaada celisa waa ogahay. Aa ku celisa Boosaaso, Muqdisho, Garowa, Gaalkacyo, Baydhabo, Hiiraan, ii sheeg, Hargeyso, Burco ay ku silacsan tahay.
Waxay u hanjabaysaa in ay leedahay guryihiina ayay ka shidan tahay. Waxay u hanjabaysaa aabbooyin Soomaaliyeed, waxay u hanjabaysaa hooyooyin Soomaaliyeed. Run ahaantii maanta qof waliba muxuu Hana ku sugayaa gurigiisa dhexdiisa, oo maalinba mid ayay ugu iman doontaa xaafadiisa oo ay bannaanka soo dhigi doontaa. Amaba dembi lahaada amaba dembi ha lahaanina, haddii aad isku daydaan in aad istaagtaan oo aad wax iska qabataanna, waan hubaa in aad 100% iska qaban kartaan. Waddamada joogtiin sharciyo ayay leeyihiin oo waxaa joogo looyara. Haddii aad leedahay anugu garan maaya afka oo taa ayay igaga faa'iidaysanaysaa, waxaa heli kartaa qof looyar ah ama waxaa qabsan kartaa turjumaan. Ma tihid qof waddanka aanan xaquuq ku lahayn. Haddii ay dowladda aad ka tirsan tahay ay ku qaabishay oo ay ku soo dhoweysay, waxaad xaq u leedahay waxa uu xaq u leeyahay muwaadinka u dhashay waddanka aad ku sugan tahay. Laakiinse intaasoo dhan way idinka indha xiran yihiin oo waxaad u dhaqmaysaan sida dad jaahiliin ah oo aanan cilmi abid waxba aanan lahayn. Taa ka soo tag oo waxay mar kale u hanjabaysaa hooyo Soomaaliyeed oo ay leedahay: "Waxaad ku nooshahay dalka Norway, waxaadna samaysay waan ogahay, waana kugu soo raad joogaa, waxaadna arki doontaa waxa aan kugu sameeyo." Habeenaysan ee mar kale ila soo daawo.
Hooyada Soomaaliyeed ee joogta ii sheeg Norway, aday kaa shidantay, aday kaa shidantay. Keeskaaga caaw iyo imaad hadda markaan soo baxaalay soo wacay, aday kaa shidantay. Gabadha meeshay ku maqan tahay yaa caruurteeda lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa caruurteeda. Gabaraa dhashay aa intaa baxday oo baadiye waqooyiga Soomaaliya baadiyada intaa geysay, silsilada ugu xirtay, oo habeen walba ninka markuu u tagay silsiladuu ka furanayaa, ilmuhu ka dhalayaa. Maantana cilaaj baa geysay, cilaaj baa geysay. Inaan kula soconno umalaysaa? Second second baan u socdaa sheekadaada, one by one baraha bulshada kusoo fariisanaa. Waxaa iga qaadi kartidna malaha. Oslaana joogtaa, Norwayna degan tahay, waddan nidaami sharci lahaa joogta. Waa inoo tahay ani idin aadinka inka shidan tahay.
Sidaad soo aragteen, hooyadani loo hanjabayo waxaa hubaal ah dad iyada la shaqeeya oo Norway ku nool in ay soo dhiibeen informationkan Amaba ay dadkan bannaanka soo dhigayaan. War haddii ay wax horta anigu waxaan isweydiinayaa oo ilaa iyo hadda aan jawaab u la'ahay, qoysaska Soomaaliyeed sookan iska deganaa Yurub oo ku noolaa si farxad leh, wixii iyaga u dhexeeyana waa isqabasho u dhexaysa dadkan lamaanaha ah. Maanta maxay tahay waxaan Hana Abuukar ay ka dhex aragtay oo ay doonayso in ay qoysaska Soomaaliyeed ka saxdaa? Miyaynan arrinkaasi ahayn arrin isweydiintiisa mudan oo loo baahan yahay in loo helo jawaab? Adigan idaawanaya, aan ku weydiiyo, haddii aad Yurub joogtid, maxay tahay waxa aad uga baahan tahay Hana Abuukar oo aad ka heli karaynin dowladda aad ku nooshahay ee adiga wax ku siisay degnaashya? Waxaad arkaysaa har iyo habeen hooyooyin ka dhex qayliyayo. Anu sidaan aaminsanahay waa dadka ay iyada soo diyaarsatee, intay soo diyaarsatay mooyaane intaan kale kusoo dagantaa ee lasoo dagaa ee dul timaadaa. Maxay u fikiri la'yihiin? Haddii aad dhibaato qabto, maxaad ugu bandhigan la'dahay dowladda aad ka tirsan tahay? Mase waxaad aaminsan tahay Hana oo qaxooti ku ah oo dulsaar ku ah gabar ku nool UK in ay adiga wax kuu qaban karto? Haddii aad xasuus leedihiin ama ay maskaxdiina tahay mid shaqaynayso, waxaad soo xasuusataan gabadhan Sweden ee dhibaatada sheegatay. Markii Hana u tegaysay, afkeeda ayay ka lahayd: "Anugu dalka Sweden layma ogola in aan guri ka dhex dego, ee keliya waxaan samayn doonaa hoteel ayaan degi doonaa." Waa maxay sababta ay hoteel u degayso ay dalkaasi gudaha ayna ugu geli karin? Miyaad isweydiiseen? Waxaa loo baahan yahay marka hore in aad nafsad ahaantiina xisaab dheer aad gashaan. Qof iyada nafteeda wax u qaban la waxay ku leedahay adiga ayaan wax kuu qabanayaa. Miyaadan isweydiinaynin sidee ayay wax kugu qaban kartaa iyadoo nafteeda wax u qaban la? War maskaxdiina ha shaqayso, caqligiinana ha shaqeeyo. Yurub ayaad joogtaan oo waxaad heli kartaan in aad naftiina u doodaan. Waxaad heli kartaan looyaro aad wax u intaad qabsataan idinka idin hadlo. Waxaad heli kartaan boqolaal kun oo Soomaali ah oo nadiif ah oo jecel dadkoodii oo wax inay idiin qabtaan diyaar u ah. Maxaa intaasoo dhan aad u arki la'dihiin oo aad keliya u arkaysaan gabadhan hagardaamada idiin maleegaysa ee maalin walba ku tashanayso in qoysas hor leh ay guryahooda baabi'iso? Waxaan ay u dhaaranaysaasa ma aaminsan tahay in ay dad kale ay yihiin? War waa adigan hadda i daawanayo. Maanta haddii aad ka badbaadid, beri toolana waxaa hubaal ah in aad adiga noqon doontid qofka ku xiga ay soo beegsan doonto Hana Abuukar. Fikir ayaa lagaaga baahan yahay. Maanta maxaad qaban kartaa? Waxaad qaban kartaa inta ugu yar ee aad qaban kartaa waxay tahay markii ay gabadha Soomaaliyeed ee hadda ay u dhaaranayso ee Norway ku nool aad ku daawato, beritoole gurigaaga ayay kugu imaanaysaa. Waxaad qaban kartaa inaad gabadhaas hadda ay u dhaaranayso inaad garab istaagtid ayaad samayn kartaa. War mayay idinla tahay waxay ku eedeynaysaa ee leedahay hooyada sidaasi samaysay? War hooyo haddii ay sidaasi ay samaysay, ma hooyadeed ayaad qof kaga raxmad badan tahay? Mase jirtaa qof hooyadaa kaaga raxmad badan? Adiga i daawanaya aan ku weydiiye, sidaa doonto qalad ugu arag. Anigu waxaan aaminsanahay in aan ku taaganahay sax. Nacayb gooniyaha uma qabo, wax gooniya ay nagama dhexeeyaan. Waxaana u hadlayo ama aan mar walba hadalladeeda ugu soo celcelinaya ayaa waxay tahay in aad iska ilaalisaan hagardaamada ee idinla damacsan tahay. War reer Siriyacaad, idinkana share gareeya oo la wadaaga asxaabihiina si ay hooyada Soomaaliyeed dad badan oo garab istaago oo maanta muuqaalkani u baahan inuu gaaro si uu u gaaro. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaana idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan u istaaganahay oo ama aan u taaganahay ama aan codkayga ku taageerayaa dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inta ay nafi igu jirto. Intaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo muuqaal aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.